Culimada ah waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar. Runtii caawa waqti qurux badanaan wada qaadanay.
Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Lamaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share garee fikirkiina. Qodobkan waxaan ka hadlana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabno ka eegno muuqaal saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo laga soo duubay fanaankii hore Xasan Aadan Samatar oo xilliga ku nool dalka Jabuuti, oo in muddahana ku noolaaba dalkaasi. Xasan Aadan Samatar waxaa la kulmay Sheekh Kenyaawi oo kamid ah culimaadiinka Soomaaliyeed, aadna loo yaqaano. Kulankaas ayaa ka dhacay masjid ku yaala dalka Jabuuti, iyagoona halkaasi ku wada sheekaystay, xaalado badanna iska wareystay. Fanaankii hore ee Xasan Aadan Samatar ayaa Sheekh Kenyaawi ooga waramay xaaladiisa guud iyo nolosha markaasi uu ku haysto dalka Jabuuti iyo sidoo kaleetaba waxyaabihii kala duwanaa ee waqtigii hore lasoo maray. Xasan Aadan Samatar ayaa ugu dambeyn sheegay in uu guud ahaan si toosa u macsalaameeyey fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Taasi ayuu sheegay inuu waqti badan uu kusoo qaatay halkaasi, ugu dambeynna uu go-aan uu gaaray inuu markan uu ku xirnaado Allah subxaana watacaala, islamarkaana uu iska iloobo wax walba uu waayihiisa soo maray. Xilligan uu diyaar u yahay inuu u jeesto caabudidii Allah subxaana watacaala iyo sidoo kaletaba guud ahaan barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xasan Aadan Samatar ayaa sidoo kale sheegay inuu laba jeer uu dhameeyey Qur-aanka Kariimka, xilli walbana uu ku sugan yahay masjidka, salaadihiisa kala duwan halkaasi uu ku ogo. Aad ayuuna ugu codsaday bulshada Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, islamar ahaantana ay ka warqabaan xaaladda markaasi uu ku sugan, isagoona sheegay in Ilaahi subxaana watacaala uu ka baryayo in gebi ahaanba qalbigiisa iyo qulubtiisa uu ka madoobeeyo heesaha, islamarkaana uu usoo jeesto xaaladaha markaasi kala duwan ee noloshiisa iyo sidoo kaletaba sidii mar walba uu isbeddel ugu sameyn lahaa noloshiisa. Xasan Aadan Samatar wuxuu kamid ahaa fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed berisamaad heese kala duwan qaadi jiray, kuwa jecel ah, wadani iyo sidoo kaletaba guud ahaan kuwa baraarujin ah. Waxaa in muddo ah burburkii dalka kadib uu ku noolaa dalkaasi Jabuuti, iyadoo halkaasina ay waqti wada qaadanayeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo soo dhaweynaya, sidoo kaletaba martisoor fiican halkaasi ugu sameeyey, islamarkaana ka mid noqdoba shacabweynaha dalkaasi Jabuuti. Mar ayay magaalada Muqdisho si wada jira usoo gaareen, xilli madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele lagu soo dhaweynayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana safarkaasi ku wehelinayay markaasi fanaanka Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, oo gebi ahaanba hadda macsalaami fanka. Waxaa sidoo kaleeta dardaaran iyo codsi u jeediyey shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay usoo duceeyaan meel kastoo ay caalamka joogaan haddii ay arkaan muuqaalkiisa, islamarkaana ay ka codsanayo inay usoo duceeyo inuu Ilaahay ka madoobeeyo guud ahaan heesaha iyo sidoo kaleetaba waxyaabihii kala duwanaa ee markaasi dhalinyaranimadiisa uu soo maray. Fanaaniin badan ayaa sidan oo kale guud ahaan u macsalaamiyey fankii sugaanta, waxaana dhowaan ugu dambeysay fanaanadii hore Maryan Mursal Ciise Bootaan oo iyaduna si toosa u shaacisay inay gebi ahaanba isaga baxday fankii sugaanta Soomaaliyeed, iyadoona ka codsatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay usoo duceeyeen, islamar ahaantana ay go-aansatay nafsiyan inay iska dayso heesaha maadaama ay waqtigeedu uu marmar ka dambeeya aada usii soconayo. Fanaaniin badan ayaa sidaasoo kalena horey go-aankaasi u qaatay, gebi ahaantoodana si rasmi ah u sheegay in ay ka baxeen fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Marka bal waxaan isla arki doonaa muuqaalka iyo sidoo kaleetaba wada sheekeysiga iyo warbixinta kooban markaasi uu siinayay fanaankii hore Xasan Aadan Samatar sheekha haweenkii lagu magacaabo Sheekh Kenyaawi oo markaasi ay ku wada kulmeen dalka Jabuuti, oo uga sheekeynayay xaaladaha kala duwanaa ee markaasi uu soo maray Xasan Aadan Samatar iyo dalka Jabuuti, waxyaabaha xilligan uu ku qabanayo, sida noloshiisa iyo guud ahaan waqtigiisa ugu soo koobay masjidka iyo cibaadada Allah subxaana watacaala, uu haddana u baahan yahay inuu markaasi kasii ambaqaado, intan in ka sareysana uu sii gaarsiiyo Qur-aanka iyo xifdintiisa iyo sidoo kaletaba barashada axaadiista, oo sheegay inuu haysto fursad weyn uu kaga faa'iidaysanayo. Bal muuqaalkan isla arag. Hadduu kusoo gaaran, waxaan rajeyn doonaa inaad like saarta, siina share garayso, asxaabtaadan aad la wadaagto, qaybta commentigan ama faaladan aad noogu reebto wixii fikir markaas tala aad inoo hayso.
Soomaaliya waa abtigay Xasan Aadan Samatar, wiilkaa quruxda badan ee aad aragtaan Ee culimada ah.
Maasha Allah.
Waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Runtii caawa waqti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan Aadan Samatar waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday.
Oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. U soo duceeya runtii mar kale haddana Qur'aanka inuu sidoo kale uu dhammeeyo, cimri uu Qur'aanka mar kale ku dhammeeyo inuu Ilaahay siiyo, wadadaas saxda ah ee wanaagsan ee uu maanta cagta saarayna inuu Ilaahay ku dilo. Annaga oo dhan kitaabkaas Qur'aanka waa dastuurkeeniye, in uu noqdo kii jannada noo hogaamiyo.
Waa insha Allahu tacaala, waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembi aan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Marka haddana waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Maasha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adna waanadaadii iyo ducadaadii Ilaaha noo aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Amiin, amiin.
Jazaaka Allah khayr, sheekhuna. Horta aad u mahadsan tahay booqashada aad noogu timid Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxdeedii kulli aad aragteen Shicibka reer Jabuuti, barnaamijkaagii shaqaysaha saxaadiga barnaamij aad qiimo badan waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Masha Allah.
Dhalinyarada aad iyo aad ugu roon mustaqbal, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha waa wax anfaco waaye.
Intuba. Aad iyo aad.
Adna safarkaaga khayr baan ku rajaynaynaa.
Biidn Illahi tacaala.
Reerkaagiyo nabadaa u tegi doontaa insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Jabuuti nagu soo noqo, Jabuuti waad aragtay.
Jabuuti waa ii furan tahay.
Nagu soo noqo, welcome to Jabuuti, mar kale ku soo noqo insha Allahu tacaala.
Qalbiyada la itusay soo dhawayntana waa waxay soo celcelin doona mar walba.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khayr baa idin rajeynaa. Khayrka Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Sida aad ii soo dhoweysay, qalbi furnaanta aad ii soo dhoweyseen, Ilaahay qalbiga idin hagaajiyo.
Aamiin.
Cadowgiinana Allah qabto.
Aamiin.
Il iyo afna Allah idinka qabto.
Aamiin.
Guriga Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay cimrigiina cibaadasan iyo caafimaad Allah idinkugu dheereeyo.
Aamiin.
Ilaahay owlaadana ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Ehelka Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Dadka iyo deegaanka aad la nooshiin meel nabadaad ku nooshihiina Allah idin nabad yeelo.
Aamiin.
Ilaahay albaabada khayrkana ha idin furo.
Aamiin.
Albaabada shartana Allah idinka xiro.
Aamiin. Jazaaka Allah khayr.
Mar walba kuu soo duceynaa, ku kuu soo duceynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay faa'iiduu kula rabaa. Dadkan indhaha gudguduudan, uurka xun, xiqdiga xasadku ka buuxo, qalbiga ciriirigaa, dadkan isdaba ordaya, dadkan iska aarsanaya, aarsi ujooga, dulmiga ujooga ah, walaaluhu isdhacayaan, bal dadkii dad isugu dhowaa isdilayaan, raximkii isgoyn. Markaan arko foolxumadan, kala tagan, nacaybkan, sidaynu Ibliis u dabagallay iyo siduu xero uu inoogu xidhay, siduu fooda noogu hayo, hoggaanka uu noogu wado, aynu ugu hoggaansan dhahay. Markaan arka, markaan nicmadan Ilaahay iyo niqmadan ha Ibliis markaan isbarbar dhiga, wallaahi qalbigaa i hura. Ha walain sabartum, ha haddii inaad sabirtaan, inaad dulqaadataan, walaalkaa inaad cafisid yaa oo aad dulqaadatid, uurkiisii wanaajisid, qalbigiisii farxad gelisid.